Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotaa, isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal hor leh. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah SAC oo jawaab culus ka soo saartay hanjabaadii Somaliland. Sidoo kale Faysal Cali Waraabe oo caddeeyey mowqifkiisa qorshaha cusub ee dagaalka Laascaanood. Dhan kale ciidanka NISA iyo booliiska oo howlgal cusub ka sameeyey magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa hadduu Allah awoodda la ogolaado. Soo dhawaada, muuqaalka sii sheegaray. Haddii tan markii ugu horeysa ee soo booqatana, subscribe dhoo, gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Haddaba baryahan dambe waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka socday dagaal kharaar oo u dhexeeya ciidamada SAC iyo kuwa argagixisada Somaliland. Haddaba Somaliland ayaa waxaa shalay looga adkaaday dagaal kharaar oo markaasi ka dhacay aagga Goojacade, iyagoo weliba gebi ahaanba laga saaray halkaasi. Sidoo kale waxaa laga soo furtay gaadiid iyo weliba sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan oo markaasi ay ka carareen. Somaliland ayaa qirtay in markaasi shalay looga adkaaday dagaalkii halkaasi kula dhex maray kuwa dhigooda SAC, balse maanta ayaa waxay ku dhawaaqday markaasi inay diyaar u tahay inay dagaal la gasho in iyadu ku qaado weerar markaasi ka dhan ah kuwa SAC. Haddaba maxay tahay jawaabtii ay soo bixiyeen ciidamada SAC? Taliyaha ciidamada deegaanka Laascaanood ee dagaalka kula jira Somaliland ayaa markii u horeysay si adag uga hadlay hanjabaadii kasoo yeertay Somaliland ee la xiriirtay in dagaal qorsheysan ku qaadi doonto magaalada Laascaanood. Jenaraal Siciid Shoodhe ayaa waxa uu sheegay in dhawaaqa kasoo yeeray Somaliland uu banaanka u soo saaray wejigooda dhabta, islamarkaana ay diyaar u yihiin dagaal ay dhulkooda kaga xoreystaan. Caalamka ayay qaldayeen qorshaha ay ku socdaan inay maati dooxiyiin, in dal iyo dad aanay lahayn burburinayaan, inay awood sheeganayaan way isbedeleen, laakiin u suurtoobi mayso, ayuu yidhi Jenaraal Siciid Shoodhe. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada SAC iyagoo ku guuleysan doonaan dagaalka Somaliland ku dhawaaqday, ayna ka xoreynayaan dhulkooda ciidamada Somaliland. Annaga ayaa gacanta sare yeelan doona oo waan jebin doonaa ciidamada Somaliland. Jenaraal Shoodhe ayaa waxa uu kale oo beeniyey sheegashada Somaliland ee in Puntland iyo dowladda federaalka qayb ka yihiin dagaalka Laascaanood, isaga oo sheegay in dhinacyadaasi aysan ciidanka ka joogin magaalada, inkastoo halkaasi ku sugan yihiin saraakiil hore uga tirsanaa ciidamada Soomaaliya iyo kuwo beeleedyo oo ka yimid Puntland. Haddii ay dhacdo xabad joojin inay dhaqan gasho, waa haddii Somaliland ee ay nabadgeyso ciidamadeeda, ayuu yidhi taliyaha ciidamada deegaanka Laascaanood ee dagaalka kula jira Somaliland. Xusay sida keliya ay ku qaboobi karto xiisada dagaal ee ka taagan xarunta gobolka Sool. Hadalkan Jenaraal Shoodhe ayaa imanaya kadib markii ay ciidamada hogaamisay ciidanka militariga Somaliland ay ku dhawaaqeen in dagaal qorsheysan oo militari ku qaadi doonaan xooga kasoo horjeeda SAC. Somaliland intii ay dulqaadanaysay way dulqaadatay, annagu warqad yar oo xarxariiqay soo dhigay maynin websaydyada, balse dagaal qorsheysan oo militari ayaan qaadi doonaa, wax badan ayayna gacmaha laaban yihiin, hadda dagaal ayaan diyaar u nahay, ayuu yidhi Cabdi Dheere oo afhayeenka ciidanka militariga Somaliland. Somaliland ayaa ku doodeysa in wixii dagaal dhacay aysan ciidamadeedu qaadin hal weerar oo iyaga uun lasoo weeraray, sidaas darteed ay hadda wixii ka dambeeya aysan gacmaha laaban doonin oo weeraro culus ay qaadi doonaan. Balse ciidamada SAC ayaa iyagu sheegayba inay diyaar u yihiin weerar kasta oo lasoo qaado, ayna weliba ka xoreynayaan deegaanadooda, sida haddaba ay uga xoreeyeen Gooja Cadde iyo weliba sidoo kale magaalada istaraatiijiga ee Laascaanood. Dhanka kale, ee guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID oo Somaliland ka jira, Faysal Cali Waraabe, ayaa taageeray qorshaha ay Somaliland ku dooneysay inay kusoo ceshato gacan ku hayntii magaalada Laascaanood. Afhayeenka u hadlay militariga Somaliland ayaa caddeeyey in qorshaha Somaliland uu yahay inay awood kusoo ceshtaan gacan ku haynta Laascaanood, islamarkaana ay qaadi doonaan weeraro culus oo kalena xooga Laascaanood qabsaday. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa qoraal uu ku baahiyey boggiisa Twitterka wuxuu ku sheegay in koox uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay soo weerareen ciidamada Somaliland, sida uu hadalka u dhigay, iyada oo lagu jiro bishii Ilaahay barakeeyey ee Ramadaan ay xulafadii G21 maanta ay soo weerartay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waan hambalyeynaynaa guusha ay gaareen ciidanka qaranku, ayuu qoraalkiisa ku yiri Gudoomiye Faysal Cali Waraabe. Gudoomiyaha xisbiga UCID wuxuu si buuxda usoo dhaweeyey dagaalka la qorsheeyey in ciidamada Somaliland Ay ku qaadaan xoogga ka dagaalamaya Laascaanood. Waxaa kale oo aan soo dhaweyneynaa istaraatiijiyada cusub ee ciidanku qaatay, ayuu hadalkiisa kusii daray Guddoomiye Faysal Cali Waraabe. Guddoomiyaha ayaa maalmo ka hor Madaxweyne Muuse Biixi ku canaantay in qorshe dagaal ama nabadeed uusan u hayn Laascaanood, wuxuuna caddeeyey inuu taageerayo inuu awood militari lagu xaliyo arrinta Somaliland kasoo wajahday Laascaanood. Cabdi Dheere Cabdulaahi oo ah afhayeenka militariga Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku dhawaaqay in dagaal buuxa oo ciidanka Somaliland ay ku qaadi doonaan xooga dagaalka kula jiray ee qabsaday Laascaanood. Haddaba tani waxay caddaynaysaa mucaaradka iyo weliba sidoo kale muxaafadka Somaliland inay ku qanacsan yihiin dagaalka lagula jiro dadka iskood u dagaalaya ee iska xoreynaya markaasi cadowga kusoo duulay ee ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba daawada, ma kula tahay markaasi in Somaliland ay guul kasoo hoynayso dagaalkan ay iclaamisay, mase kula tahay in SSC iyadu ay halkaasi kasii wadi doonto guulaha foolka foola ay kasoo hoynayso dagaalada ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay? Dhanka kale, faahfaahino dheeraad ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorsheysan oo ay xalay ciidamada nabad sugidda iyo kuwa booliska Soomaaliya ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan gudaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Howlgalkan ayaa waxaa lagu soo qabtay dad u badan dhalinyaro, kuwaasi oo qaarkood la sii daayay, halka kuwa kale oo laga shakiyey lagu xiray saldhigga degmada Wadajir. Nasri Axmed Maxamed oo ah taliyaha booliska ee degmadaasi ayaa ka warbixiyey baaritaanka ay sameeyeen, wuxuuna ujeedka ku sheegay amni xaqiijin. Waxaan u soconnay waa inaan ka shaqeyno amniga iyo badqabkiina, waxaan u cararayno waa inaan idin shaqeyno, ayuu yidhi taliye Nasri Axmed. Sidoo kale wuxuu fariin u diray dadka deegaanka, isagoo u baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si looga hortago wax kasta oo lid ku ah nabadgelyada. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad la shaqeysaan oo aada booliiska ku xirnaataan, lambarka gaaban aada soo wacda, mar kale yidhi taliyaha saldhigga Wadajir. Dhankiisa, guddoomiyaha maamulka degmada Wadajir Axmed Cabdulle Afrax oo howlgalka qeyb ka ah ayaa soo jeediyey in laga wada shaqeeyo amniga guud ee degmada. Wax kastoo xun waxaan rabnaa inaan meel uga soo wada jeesano, inaan ogaano inaan isku dannahay, ayuu isna yidhi guddoomiyaha maamulka degmada Wadajir. Howlgalkan ayaa kusoo aadayo maalin uu kadib markii tiro hoobiyaal ah lagu garaacay xaafadda Ceelka Sablaale oo ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Odayaal, muuqaalkeena intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkana muuqaal xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo iyo wixii kasoo kordho weliba dagaaladii ugu dambeeyey ee halkaasi ka socday markaasi magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muuqaalkan muuqaal xiga intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.